Wararkii ugu dambeeya dunida waxaa la dhinaca dulansiyaadda barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Daawashana qiimaha badan, qodobo la yaab leh ayaa idinku hayaa tabinta barnaamijka tooska ee dhacdooyinka caalamka. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo, waa 13-kii bishii, waa 14-kii bishii aan dhaho 11aad oo 2025. Waa maalinimo Jimca. Saliga nebiga in la badiyo oo ay ka mid tahay maalmaha barakooyinka iyo markaasi la urursado. Markaasi naxariista nabadgelya korkiisa ha yeela subnaheeni, idinkana nabadgelyooyinka Eebe iyo naxariistiisu ha noqoto korkiina. Daawashana qiimaha badan kasta meel kasta naga maqlasaan. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegaya in mid ka mid a meydadkii afarta ahaa ee ka harsanaa meydadkii ay sugayeen in ay heleen, iyadoo Israa'iil ay dhankeeda iyaduna meydad trapela ay soo wado kuna bedelayso halkii meyd 15 ilaa iyo 30 qof oo Falastiiniyiin inta u dhaxaysa. Ayaa ururka Xamaas waxay sheegeen in ay xafiiska nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ay ku wareejiyeen markaasi mid ka mid ah kafan ay saare uu la socdo qof meyd. Wararka ayaa sheegaya in qofkani uu ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda Shin Bet. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya in ururka Xamaas uu go'aansaday sii wadista hanaanka dhinaca wareejinta meydadka. Saddex meyd ayaana ku hadhay, iyagoo sheegaya in saddexdaa meydna sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u gudbi doonaan. Dhanka kalena, hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay islamarkaana sheegay inay gacanta ku dhigeen tiro rasmiya oo iyagu ay caddee karaan oo ah guryaha ku burburay dagaalka foosha xun ee bahalnimada ah ee nidaamka sanuuniyadu ay sii wadeen muddooyinka ugu dambeeyey. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee gaar ahaan hay-adda Falastiiniinta u qaabilsan Qaramada Midoobey, UNRWA, ayaa sheegtay in 282,000 oo guri ay gacantooda ku xaqiijiyeen inay baaba'een. 282 guri dadka ku noolaa kara waa intay leegyihiin waad garan kartaa. Qaarkood waxay ahaayeen apartmentiyooyin ama guryahan isdul saarsaaran ee dhaadheer, taasoo macnaheedu ay tahay inay ku nool yihiin boqolaal qof halkiiba apartmentiyoba hal qoys oo dhowr xubnood ka kooban. Israa'iil ayaana burburisay tirada ayaana ku tilmaantay inay tahay gebi ahaanba mid daran. Hubka la isticmaalay qaybo ka mid a ayaa weli haraadigiisu yaala. Israa'iil ayaa isticmaaltay waxa loo yaqaana shelter cluster, kaasoo ah bambooyinka loogu talagalay in guryaha hoyga loo isticmaalo, kuwaasoo guri ama guriga oo dhan cardaadiqaha ka dhigaysa, taasoo ay ku tilmaantay ayada UNRWA, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiiniyiinta, inay tahay dembiyo gabodfal iyo weliba dembiyo dagaal oo bili-aadanimada ka dhana. Hay-adahan iyo warbaahinta maxalliga ah keliya ayaa noqday ilaha wararka laga qaato ee arrimahan oo dhan soo bandhiga, maadaama warbaahinta waaweyn ee dalalka reer galbeedka weli ay dubursan yihiin ayna diideen inay wararka iyo muuqaalada ay aadanaha la wadaagaan. Tanina laakiinse uma baaqan in xogta burburka la helo, waxaana jira kumanaan qof oo dhalinyaro ah oo baraha bulshada isticmaala oo ayagu si iskooda usoo qaada barnaamijyo drones leh iyo kuwo kaloo muuqaale iyo hay-adaha Qaramada Midoobey qaarkood oo badan oo iyaguna markaasi arrinta intay ka danqadeen soo falkinaya warbixinaha noocan oo kale ah. Dhowr hay-adood oo kuwa xuquuqul insaanku ay ka mid tahay hay'adda Amnesty International ayaa iyaguna ku nuxnuxsaday in gebi ahaanba dadkana ku dhiirigeliyey in qof walba waxa uu og yahay uu duubo, islamarkaana uu sheego lana faafiyo, iyadoo ay isku dayayaan dalalka reer galbeedku in la aaso ayaa la dembiyadan aadka u xoogan si loo ilaawo oo hadhowto haddana Israa'iiliyiintu isku soo bihinbihiyaan isoogana dhigaan ayagu inay yihiin dulmanayaal. Israa'iil ayaa hadeerta waxay ka shaqeynaysaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey in draftiga Maraykanku uu dhodhoobayo lagu qoro hadal odhanaya ayaga keliya difaacu nafsi geli kara, ha isdifaaceen, taasoo lagu tilmaamay durbaba inay ka biyadiidsan yihiin dadyow kala duwan oo dowladaha caalamiga ka mid a. Waxaana la sheegay inay taasi ka mid tahay arrimaha muujinaya ama caddeynaya ama qeexaya sida aysan loo sinayn kolka ay noqoto ayaa layidhi ama aan loogu sinayn dhowr arrimood oo dhinaca bini'aadanimada ama aragtida laga qabo. Kooxda loo yaqaano ama la yidhaahdo dalkaasi Ukraine waxaa caddaatay in ciidamadooda iyo dhalinyaradooda in dabka lagu shubo oo la laayo inay tahay qorshe laisla gaadhay oo gacanta ninka loo yaqaano Zelenski uu fulinayo, laakiinse waddamada reer Yurub ay wataan. Arrin la yaab leh oo dad badan ay u arkeen sir fakatay ayaa kasoo yeedhay hogaamiyaha dalka Jarmalka, Friedrich ninka loo yaqaano Merz, kaasoo madaxweynaha Ukraine si cad ugu sheegay in uu joojiyo dhalinyaradiisa kasoo cararaya waddankiisa ee imaanaya waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, maadaama qaxoontiga Ukraine la siiyey exemptions gaara laajiga inay caddaan yihiin. Ileen soo galooti waa soo galooti, dagaal laga soo cararaa waa dagaal laga soo cararo, laakiinse ayaga waa la soo dhaweeyaa, bustayaal qandaca iyo raashin diyaarsan ayaa loo keena. Waana dee moogtahay, waxaa leeyahay idinku caddaan baa tihiin, guryaha xitaa reeraha lala dejiyaa oo la yirahdaa reero kale la noolaado, halkaasa la maraya. Laakiinse dadka Suuriyaanka iyo dadkii Afghanistan ka yimid, waddamadoodii la burburiyey, waddamadoodii ayagu ay burburiyeen, iyo Ciraaqiyiinta iyo Soomaalida iyo Liibiyaanka iyo dadkii wadamadooda inta la tegay Yaman iyo waxaa qaar waa la xiraa, qaar sharcigaa loo diidaa, qaar waa la dhibaabeeyaa, qaar 100 jir waa sii musaafiriya, qaar hadda waxaa leeyahay waddankiina ku noqda. Mogta think about it. Waa inaad si weyn u fekertaa. Sidaa daraaddeedna halkaasay maraysaa hadeerto. Laakiinse waxay u muuqataa in ay wadamada reer galbeedku ay arrintan si kale u eegeen oo yidhaahdeen, haddii aad maalin walba dhalinyaradii soo dhaweysaan, nimankii Ruushka aad doonayseen inaad halkaa ku haysaan yaa idinka cadaadinaya? Marka warka uu sheegay oo u sheegay Zelenski, wuxuu ku yidhi: haatan iyo wixii ka dambeeya waa inaan kaala shaqeynaa, adiguna aad ka shaqaysaa in la ceshiimeeyo oo la joojiyo oo la qafaalo dhalinyarada Ukrainiyaanka ah ee doonaya, gaar ahaan ragga ee doonaya inay soo galaan wadamada Yurubiyaanka, gaar ahaana Jarmalka soo biciidsanaya, soo beegsanay. Ma aqbali doono, ayuu yidhi, sababtoo ah wadankooda ayaa u baahan inay u diriraan oo u dagaalamaan. Si guud marka hadalka loo fiiriyo, waa hadal caadi u eg, laakiinse oo macnaha waxa weeye waddankiina ordo difaacda, nagu soo soconin anaga. Laakiinse ujeedada dhabta ay saas maaha. Ujeedada dhabta ay ka leeyihiin waa maxay? Waa inay fahanna. Ujeedada dhabta waxa weeye in dhalinyaraduna halkaa ku dhammaadaan, Ruushkuna halkaasi ay isku khataarnaadaan, waddanka Ukraine iyo Ruushkuna ay isku cunaduubnaadaan. Ujeedka ugu weyne laga leeyahay waata. Waxaana uu yidhi annagu ma aqbali doono. Isagaana soo bandhigay. Wuxuu yidhi anaa weydiistay Ukraine madaxweynaheeda, ku iri: war xaqiiji wiilasha dhalinyarada ah ee nagu soo yaacaya in aysan halkan imaanin Jarmalka, oo gebi ahaanba marba mar ka dambaysa iyagoo cararaya oo baqa cararaya san labarkoodu kor usii kicin, macnaha tiradoodu. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin waddankooda inay u adeegaan oo waddankooda difaacaan. Xaggaa ayaa looga baahan yahay, yacni xabaddaas iyo meeshaa laisku lisayo maarta kulul ha ka howlgaleen, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan ogolayn dhanka kale in ay dhalinyarada gaar ahaan, wuxuu yidhi ma aqbali doono kuwa 18 ilaa iyo 22 dadooda ay gaadho. Waxaa laale wixii 18 jira waa in lagu dhibaateeya. Maalin dhaweyto ayaa waxaa soo baxay sharci haddaba dalka Jarmalka ku baaqaya in qof kasta oo 18 jir ah, markuu 18 uu gaadho qofku, loo ogolaado inuu ciidanka qalabka sida waddanka Jarmalka uu ku biiro. Mudaharaad aad u xoogan baa arrintaa ka kacay Jarmalkana, ku tilmaamay in dhalinyarada la doonayo in la dhibaateeyo, oo qofkii dhalinyarada markuu iskuulkii sare dhameeyaba, bedelkii uu noloshiisa raaca lahaa, jaamacad ama raadi lahaa ama waxbarasho ama de dabcan social lifekiisa uu ku mashquuli lahaa, in dagaal madaxa loo geliyo ayay ka mudaharaadaya. Wuxuuna leeyahay dadyagoo kale madaxa dagaal ha loo geliyo, nabad uma rabaan. Hal eray oo ah la heshii Ruushka kuma jirto. Sidaa daraaddeed waa mashruuc waddankan, waa mashruuc loo yaqaano Ukraine, mashruuc dagaal oo weyn baa la geliyey oo runtii baa madaxa loo geliyey. Waxaana loo helay u qaybsamayaal iyo jaanfududayaal u fududeynaya arrintaas oo Ukraine madaxweynaheedu uu ka mid yahay, kaasoo ilaa hadda ka fakari la in gebi ahaanba uu isweydiiyo dagaalkan maxaa dana ku jirta. Eg, dad badan waxay dhihi karaan maxaad u leedahay nin waddankiisi lasoo weeraray oo dagaalamaya, maxaad u leedahay wadahadal ha qaato? Waa su-aal qofka isweydiin kara, soo maaha? Gaar ahaan daawadayaasheena xaqna ay u leeyihiin inay isweydiiyaan. Jawaabteedan kuu sheegaya. Fiiri, dagaalku waa dhowr nooc. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya dagaal yacni khasaaro badan wa. Dagaalku markuu khasaare badan yahay, waxaa ku dhintay baa la aaminsan yahay dagaalkan dadka waxaa lagaga dayrinayaa 2 milyan baa dadka qaarkood gaarsiinaya, 2 milyan oo qof inay ku dhinteen. Waxaa la leeyahay marka ilaa iyo milyan iyo 600 waa Ukrainian oo ciidan. Waxaa la aaminsan yahay, yaan dhowta waxaan arkay statistics soo baxay, tirakoob soo baxay, oo laleeyahay wiilashii Ukraine, raggii Ukraine 40% ku dhawaad bay isdhimeen. Imagine marka kaba soo qaad inay 500,000 dhimatay, waxa oo dhan ba yareeba saddex meelood meel ka soo qaad, saddexdaa 500,000 oo dhalinyaraha markay dhimato oo nimana, macnaheedu waxaa weeye waa 25% ku dhowaad ragga. Sidaa daraaddeed waxaa weeye waa ku dhowaad 75% tarantii wey. Marka dagaalku markuu saasoo kale yahay, waa dagaal khasaare weyn keenaya, sooma? Khasaaro nafeed oo aad u badan ayuu keenaya. Ka soo qaad markay shantaa boqol ay dhimatay, 1,500,000 way dhaawacantay. Waa markaan yareenno halka milyan shantaa boqol, 500 oo ka mid ah saaxaday ka baxaysaa, oo yacni disability waxay noqonaysaa ama curyaan waxay noqonaysaa aan laga soo kaba karin bay noqonaysaa, oo qofkuusan kasoo kaba karaynin, oo meelihii midhciradii googo-een ama meelihii muhiimka xabad kaga taalo ama aan waxba qabsan karin ama lugaha qaarkood maqan yihiin ama lixdoodii lixaad aysan dhamaystirnayn. Marka eeg, marka dagaalka noocaas oo kalea markaa nabad buu u baahan yahay, sababtoo ah eeg casualtyga intaa leeg, sababta adiga mar walba ood ka badnaanaysaa dalkani kaa dad badan oo saddex kusoo saddex jibaarmaya oo 150 milyan ku dhowaad weeye Ruushku. Fiiri marka, kaa dhaqaala badan, kaa ciidan badan, kaa saaxiib badan, Kaa maxay tahay ka saaxiib badan mogta Yurubiyaanka waxa yar ha arkin. Ruushku Yurubiyaankaasoo qayb haystaa, xitaa wax kale iska daayay. Dunida inta kale oo dhanna waa xagga Ruushka u janjeera. Fiiri marka, yani kaa dhaqaala badan oo iyaga dhaqaale kuma socdo. Mar hadduu waddanku kaa dhaqaale badan yahay, waxaad ogaataa ciidamada Ruushka ee dhimanaya badankoodu Ruush 100% ma wada aha. Afrikay ciidan ka keensadeen baa layidhi, Carabay ka keensadeen, Suuriyaan baa meesha ku dhintay, Kuuriyaan bay haystaan, North Korea haystaan, West African baa meesha ku dhimanaya. Ayagu waa waddan dhaqaale weyn haysta. Sidaa daraaddeed ninkan markaa isaga waa lagu adeeganaya mustaqbalka markaa fog, dadkiisa ayay ka go-an tahay. Wax hadda waa tan la leeyahay 18 jirada iyo hala ceshiimeeyo, hala celceliyo. Marka waa inaad ka fekertaa arrintaas oo kale. Trump baa arrintaas si fiican u fahmay runtii. Anigu arrintaa waa pointiga waa haya, waayo wuxuu yidhi meeshan dhalinyaro ayaa lagu laynayaa ayuu yidhi. Dhalinyaro anigu ka naxayaa buu yidhi, maalin walba laynayo caddaana, anigoo oday dhaqameed baan ahay buu yidhi caddaana. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi taasa i gubaysa buu yidhi, aniga maxaa danoo igu jirta buu yidhi haddaad islaysaan xitaa maalin dhexdaas saasuu yidhi. Kolka arrinta waa inaan saa u fahanaa. Macnaheedu ma aha in Ruushku uu khaldanaa inuu weeraro Ukraine, laakiinse dad badan waxay leeyihiin, yacni muxuu ku khaldanaa? Waxay leeyihiin arrin diblomaasiyadeed inuu ka shaqeeye oo uu raadiyo dad siyaasiyiin isaga taageersan, inuu meesha sida reer galbeedku ay u keensadeen ninkan dadka ka qosli jiray inuu toogadiisa sugto oo arrintaa ka shaqeeya, lakiin dagaal toosa qaada ma ahayn. Inkastoo dad badan ay leeyihin de amnigiisa qaranka khalis galay oo Ukraine hadday tirahdo gaashaanbuurta NATO gelaya oo tirahdo European Union baan gelaya, de albaabka loo keenay qori baa dhafoorka laga saaray. Waynu ogyahay codowgooda koobaad iyo labaad waa iyaga. Kolka dhinaca kale, wariyihii caanka ahaa ee dhaqdhaqaaqaha arrimaha aan dhaho wariye caan ayaa dhihi, waa nin wariyaa, laakiinse waa activist qofka loo yaqaano. Dadka activist oo qof xuquuqul insaanka gaar ahaan Falastiin taageeri jiray ee Maraykanka uu xidhay ee dalka Maraykanka ee dalka Britain u dhashay, Sami Xamdi, ayaa dib ugu soo noqday magaalada London dalka Britain. Kadibna shir jaraa'idkii ugu horreeyey ayuu qabtay, wuxuuna cambaareeyey qaar ka mid a maxkamadaha dalka Maraykanka, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay markaasi Maraykanka uu sheegay in xorriyadda qowlka iyadoo lala dagaalamaya isaga la xidhay. Shir ay hay-adda CAIR loo yaqaano, hay-adda xidhiidhka muslimiinta iyo dowladda Maraykanka loo yaqaano Maraykanka xidhiidhka Islaamka, ayaa uu ka qaybgeli lahaa magaalada San Francisco ayaana lagu xiday. 2 asbuuc oo uu xidhnaa ninkani, 26-kii Oktoobar oo la xidhay, ugu dambeyntii maalintii Khamiista ayaa dib loo musaafiriyey. Wuxuu ku tilmaamay in ay magaalada San Francisco intii uu ku xidhnaa uu fahmay uun wax weyn. Wuxuu yidhi waa cajiib buu yidhi inaan soo noqday ayuu yidhi, kadib markii aan arkay ayuu yidhi sida dalka Maraykanka loogu ciyaaray wixii ay ku tilmaami jireen xorriyadda qowlka, isagoo Saami ku tilmaamay in sheekooyinkaas oo dhan ay yihiin wilgooyn. Wuxuu ku jooqnaa oo dhabarka dambe u saarnaa cimaamada Falastiinta ay caanka ku yihiin, isagoo markaasi muujinayay inuusan taageerada Falastiiniyiinta iyo xuquuqdooda uu hayo uusan ka tanaasuli doonin sinaba, oo uu markaasi marmar ka dambaysa uu yahay nin markaasi aan haba yaraatee aan isdhiibi doonin kana jexjexi doonin waxyaalaha qaarkood. Waa tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada. Weli bartankan kaga jirnaa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Qodobada barnaamijkeena caalamka gebi ahaanba ma kala dhacayaan mana kala liitaan, ee iyada oo weli la qabanqaabinaya dagaalkii la yaabka lahaa ee waddanka Lubnaan laga amaamudayay, kaasoo la doonayo in warmaha ay isgeliyaan dadka reer Lubnaan oo loo kala saaro Shiico iyo Sunni iyo Krishtaan, labana wada socdaan midna ay gaar yihiin. Dowladda Maraykanku waxay aragtaa arrintaasi inay dirga weyday, dhaqaaqi weyday, kadib markii madaxweynaha waddanka Lubnaan uu ku guuldaraystay in uu dadka reer Lubnaan ku qanciyo suurtagalnimo in kooxda Xisbillaahi awoodda laga qaado. Dadweynaha guud ee dalkaasi ayaa u arka Xisbillaahi urur wax iska caabineed oo la hortaagan markaasi hangool faraarale kuna haya nidaamka sanuuniyadda waddankooda doonaya inay liqaan. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka ayaa ka rog oo laba saar arrintii uga wareegtay, waxayna sheegtay in dadka arrintaas sida weyn uga shaqeynaya ee bumbuuninaya ee marba wax abaabulaya ee keenaya in ay dowladdii ay tahli weydo inay shacabka gaadho inuu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka waddankaasi, ninka loo yaqaano Nabih Berri. Nabiih Berri ayayna hadeerta laga fekeraya in lagu soo rogo cunaqabatayn. Laba ka mid a xildhibaanada aqalka Kongresska dalka Maraykanka ayaa Nabiih Berri waxay yidhaahdeen gebi ahaanba maadaama uu sidoo kale uu adeegsaday ay yidhahdeen awoodda baarlamaanka ee afhayeenka uu ka yahay, kuwaasoo joojiyey in si xoog xooga hubka looga dhigo ama dagaal sokeeyo waddanka laga bilaabo, waxaanu doonaynaa in cunaqabatayn lagu soo saaro. Waxayna yidhahdeen cunaqabatayntaas waa inay noqotaa mid dalka Maraykanka uu saaro. Cunaqabataynta Maraykanka ee Nabiih Berri ayaa la sheegay inaysan haddaba wax weyn ka tari doonin siyaasadda gudaha Lubnaan, sababtoo ah dad badan oo ka mid ah xubnaha aqalka ku jira ee xisbiga Shiicada ah maba aadaan Maraykanka, hantina uma taalo. Sidaa daraaddeed laba kasayo wax ay yeeli doonto. Si kastaba ha noqotee, Darin LaHood iyo Darrell Issa oo labaduba ka mid a dadka ka yimid asal ahaan waddanka Lubnaan Kongresska Maraykanka ku jira oo ka shaqeeya isku soo dhoweynta xukuumadda uu hogaamiyo Joseph Aoun Iyo markaasi Maraykanka ahaadna dadkii sida weyn uga shaqeeyey in dowladda Maraykanku ay dhaqaala siiso xukuumadda Joseph Aoun ayaa hadeerta dalbanaya in ninkaasi laga qaado tallaabo. Arrintaas waa arrintan maanta dhawata ka hadlayey. Dadka ka yimaada wadamada kale asal ahaan Congresska Maraykanka ku jira inta badan waxay ka shaqeeyaan dalka ay asal ahaan kasoo jeedaan ama waalidkood kasoo jeedo iyo isku soo dhaweynta dalka Maraykanka. Haba kala taageereen siyaasadahoodaasi sida labadan waxay taageersan yihiin xukuumadda Kiristaanka. Dee inay taageeraan way ku saxan yihiin, anu sisan aaminsanahay, because dee dowla iyagaa xigadii soo ma ayagu waa laba qof oo Kiristaana, xukuumadda madaxweynaha ayayna taageeraan, waxayna Maraykanka uga soo qaadeen balaayiin dollar. Laakiinse siyaasadaha kale aysan waxba ka qaban karin kuma mashquula. Waa meeshan uga digo Soomaalida kusoo baxda dalka Maraykanka, iraado waxaada waxba ka qaban karin lagama hadlo, waxa wax ka qaban kartaa laga qabta. Dalkaaga iyo Maraykanka isku soo dhaweyn karta, dalkaaga iyo Maraykanka isku soo dhaweyso, wax ceeba maaha. Dowladda Maraykanka waa dowlad awood leh, shar iyo khayr ba leh, waa dowlad awood leh, dhaqaala leh. Inaad dalkaaga dhaqaalo uga soo qaado, inaad dhalinyaradaada shaqa abuur uga keento, inaad maxay tahay ii sheegeen cunaqabataynta dalkaaga ay ka qaadaan, inay dalkaaga la shaqayso, in laisku soo dhaweeyo, in laga qaado travel banka dadka, waxaasaad ka shaqeyn kartaa, waxaasaad qaban kartaa. Lakin haddaad tirahdo waxaan wax ka qabanayaa Sudan, waxba kama qaban kartid, waa fixed game. Falastiin baan may wax ka qabanaya, waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid. Wiilka la yidhaahdo Saami Xamdi ee Maraykanku soo musaafiriyey baa wallaahi kaga awood badan Ilhaan Cumar inuu wax ka qabto arrinta Falastiin. Anigaa dhaartay, soma dhaaran. Yani voicekiisa, macnaha hadalkiisa ayaa ka awood badan hadalka Ilhaan Cumar marka Maraykan la joogo. Sababtan kuu sheegaya, isagu war buu gudbinayaa, xog buu keenaya, muuqaaluu soo saaraya. Muuqaaladiisaasi waxay toos u daawanaya shacabka Maraykanka oo arkaya, waana sababta loo xiday ee loo musaafiriyey ee loo celiyey. Ma fahmaysa? Laakiin Ilhaan Cumar hadday muuqaalana ma keenayso, sawirana ma keenayso, way hadlaysaa un, soo maaha? Hadalkeedana looma arko inuu wax macnaaba leeyahay uu sameynaya, because qofka Maraykanka wuu og yahay in xukuumadda ay ku jirta arrintan ay mar hore fix game tahay, mar hore laga heshiiyey, loogu talagalay si inay ku socoto. Sidaa daraaddeed yaa wax ka bedeli kara? Shacabka Maraykanka wax ka bedeli kara. Xaggee laga bedeli karaa? Siyaasiyiinta arrintan wadda korba, arrinta hoos baa laga soo bedeli karaa. Marka siyaasaddu 100 jeer baan idiin sheegay, waa wixii suurtagalaa la qabtaa. Sidaa daraaddeed fadlan wixii suurtagala qabo. Waddanka Soomaaliya ayaad ku dhalatay, adigu Soomaali baa tahay weliba, maxaad ii sheegay, waa kuwa kugule maalin walba "Go back to Soomaaliya." Arrinta waxaa qaban kartid qabo, legacy ka tag ayaan idhahdaa anugu. Mana aha iyada keliya, waa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Carbeed anugu waan aqaanaa, weliba dadka Carabta Kiristaanka aad bay ugu badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin Congresska Maraykanka. Waxay ka shaqeeyaan wadamada kuwa Suuryaanka asaasay u shaqeeyaan. Waxay u shaqeeyaan waddankooda inay isku soo dhaweeyaan Maraykanka, xukuumadooda. Markaasi bay u raadiyaan ciidankooda, wax u raadiyaan, waxbay u galgalaan investorskooda, wax u raadiyaan shirkadaha waaweyn Maraykanka, yirahdaan maalgashada dhulka, maalgashada shidaalkooday suuqa u raadiyaan, si kale u shaqeeyaan. Sidaasoo kale siyaasiyiinta dalka dhibaatada ku haya cunaqabatayn u raadiyaan ama ay danahooda u arkeen ay kasoo jeedaan. Yani wax suurtagalay sameeyaan, waa arts of possible, ma ogtahay? Wax suurtagalay sameeya, lakin way og yihiin hadday yidhahdaan oo Carab baynu nahnay maan Falastiin u hadallo, maxaa kama qaban karaa. Gabadha waxaa arkaya Falastiiniyiinta la yidhahdo Rashida Tlaib, waxay ka dhex ooyeysay maalin walba Congresska ka dhex ooydaa. Waxay u ooyeysaa iyadu qaraabadeeda hebel iyo hebel ay u garanaysaa lagu dilaa Falastiin. Markaasay keentaa magacyadoodii, sawiradoodii. Cid u tacaadunta iyo cid gebi ahaanba u danqataa ma jirto, because xildhibaanadan waxba kama qaban karaan. Arrintan meel bay ka xidhanta, weli qafil weyn baa ku xiran. Qafilka in lasoo furo, furihiisii la raadiyo, taking time. Waxaa walaal qaban karto qabo, saas aanu kugula tali lahaa. Dadkiina fursadaha haysta, waxaad qaban kartaan qabta, waxaad qaban kartaanna way cad tahay. Xataa wax kale iska daaye, for example, meel yar haddaan kugu soo dhaweeyo, tusaale ahaan Ilhaan Cumar oo kale haddaan meel yar usoo dhaweeyo, waxaad qaban kartaa xataa Puntland in lagu taageero dagaalka Daacish ku jirto waad qaban kartaa. Arrinta haddaad u ololayso, wax weyn baad ka qaban kartaa, wax weyn ayaad ka qaban kartaa. Oo hadda eeg, fiiri, waa meesha ugu hooseysa, moogtahay, baan ka wadaa, moogtahay, waxbaa kaaga qabsoomaya. Laakiin haddaad maanta iyo beri iyo saa damaba qase aad u hadashid, mir kama qaban kartid. Saami Xamdi baa kaaga awood badan. Wiilkaas maxaa ta sheegeen Britishka ee asalkiisu Carabka iyo ee la musaafuriyey ee laga qayliyey ee boqol, mataqaanaa, dadka followerska uu haysto, mataqaanaa, 100,000 buu haystaa followers gebigiisuba, 100,000 buu haystaa. Haddana Maraykan ugu gilgili. Sababta waxa weye muuqaaluu keenaya, sawiruu keenaya, wuxuu dad buu la hadlayaa gudaha jooga, dadkii Maraykanku usoo tabinaya muuqaal uu leeyahy waa kan carruurtii la laayay, waa kan, waa kan, waa kan. Isagu war unbuu tabini, warkaasaa marka kuwana dhibi oo xanuujini, because shacabkii Maraykanku toos ula hadlaya, luqada Ingiriisigana wuu ku qoraya wax.
Xataa ma hadlo isagu inta badan. Marmarka qaar wuu hadlaa, yes, laakiinse inta badan wuxuu wax ku kofargareeyaa qoraal iyo sawirro iyo muuqaalo yaroo isla socda. Intaasaa xanuujisay. Laakiin adiga maanta oo dhan haddaad hadashid, 12-ka maanta haddaad cambaaraysid, waxba kama soconaya, nothing. Dadka Maraykan xataa commentska markaad eegto waxay kuleeyihin: "Adiga shaqadan kuma taale, shaqadani waa shaqa kor ka xidhane, annaga inoo taallaa ee deegaankaagii district lagaa soo doortay maxaad u qabata?" Marka maaha eedayn, maaha, waa arrin sax ah oo dood aanu xaq u leenahay oo runtii maaragtay meesha ku jirta, oo wixii siyaasaddu waa wixii la qaban karo, wixii suurtagala la qabtaa. Maxaa suurtagala? Maxaa macquula? Waa maxay wixii macquula la qabtaa? Maxaan qaban karaa? Maxaan ii muuqata? Waa wax itus oo itaabsi ah. Waa hagaag. Haddaba Turkiga diyaaradihiisii, diyaaraddii labaad ayaa dhacday. Ilaahay u naxariisto dhammaan dadkii Turkida halkaa ku dhintay, waa dad maaragtay Muslim oo walaaladeena. 20-kii horta meyd ee hore ee diyaaradii C-130 ee ku dhacday xuduudda Azerbaijan iyo Georgia waa la helay, waxaana la xaqiijiyey in gebi ahaanba diyaaraddii ay burburtay. C-130 waa diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamka. Waa diyaaradan ciidankeena marmarka ay soo tababari jireen, beriga ay ciidankeena soo tababari jireen, waa diyaaraddii lasoo saari jiray ee aad arki jirteen, xaqiiqatan arki jirteen, lasoo saari jiray wey. Diyaaraddii labaad haddaba oo nooca dabdamiska ayaa iyaduna dhacday xalay goor dambe. Sidaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda beeraha iyo duurjoogta, beeraha ama iyo kaymaha aan dhaho, wasiirka kaymaha iyo beeraha ee dalka Turkiga, Ibrahim ninka loo yaqaano Yumakali ayaa sheegay sidaas. Ibrahim Yumakali wuxuu ku dhawaaqay in la helay meydka sida muuqata, ayuu yidhi, diyaaradii dabdemiska ahayd duuliyihii waday, oo markaasi uu ku tilmaamay in ay ku burburtay dhulka Croatia, halka dalka Croatia, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay masiibo kale oo dalka usoo hoyatay. Diyaaradduna waa burburtay, haraadiga diyaaraddana waa la helay. Sidaa daraaddeedna waxay ahayd diyaaraddu markii ay lumisay, ayuu yihi, xidhiirkii aanu la lahayn, ayuu ku tilmaamay, isagoo dhinaca kalena sheegay in arrintu sii soconayso. Dhinaca kalena mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee waddanka Croatia ayaa sheegay in ay Ilaahay u weydiinayaan in uu markaasi, wasiirka ayaa sheegay in Ilaahay u weydiinaya in uu Ilaahay u naxariisto, ayuu yidhi, ninkii pilotka ahaa ee diyaaradda waday. Wasaaradda ayaa sheegtay inay tani tahay masiibadii cireed ee waddanka ku timaada dhinaca aviationka ah muddo markaasi 24 saacadood gudahood ka kooban. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan. Haatanna aan qodobka ugu dambeeya warka aan kaga tegi doono qaybtan barnaamijka dhacdooyinkana kusii afmeeri doono waa Russia. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay si aada u xoogan ay ula socoto oo aada u dhow dhaqdhaqaaqa waxa ay ugu yeedheen amaamudka dowladda Maraykanku ay amaamudayso inay qarxiso hubka nuclearka, islamarkaana ay tijaabiso. Dowladda dalka Ruushku isla judhaba waxay xaq u leedahay in ay ka jawaab celiso haddii ay Maraykanku ay go'aansadaan tallaabo noocaas oo kale inay qaadaan, ayuu soo furay afhayeenkiisa maalinlaha ee Dmitry Peskov ee aqalka Kremlin, oo u dhigma wasiirka wasaaradda warfaafinta dalkaasi. Dmitry Peskov ayaa yidhi dowladda Maraykanku golaha ammaanka Qaramada Midoobay way u sheegtay sidaas. Xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee waddankaasi Sergey Shoigu ayaa dhinaca kale waxa uu yidhi goor sii horeysay: "Waxaanu amar ku bixinay in saraakiisha gacanta ku haysa agabka ciidanka, gaar ahaan xarumaha nuclearka laga tijaabiyo iyo kuwa ay dhooban yihiin ay ku kaydsan yihiin hubku, in la fiirfiiriyo suurtagalnimada in la tijaabiyo nuclearka haddii isla judhaba Maraykanku uu saasi suubiyo." Wuxuu ka digay in xukuumadda Maraykanku gebi ahaanba ay been ka sheegtay waxa ay tijaabiyeen toddobaada ka hor dowladda dalkiisa. Bishii Oktoobar hubkii anagu aan tijaabinay ee nuclearka ahaa kuma uusan jirin, ayuu yihi, shucaaca iyo radioactiveka, laakiinse wuxuu ahaa gantaalka awoodda u leh, waana caddaynay gebi ahaanbana. Sidoo kale waxaanu tusnay xataa, ay yidhaahdeen, natiijo ciidda laga qaaday, taasoo ka jawaabaysa inaysan ciiddu ruxmin oo uusan ruxan dhinaca nuclearka uusan ku imaanin, sababtoo ah kumuusan jirin, ay yidhahdeen, radioactiveka ama shucaaca loo yaqaano radiationka gebi ahaanba kuma uusan jirin, ayuu yidhi, ee wuxuu ahaa gantaalkii oo suka ah markaasi oo keligiisa. Si kastaba ha noqotee, haddii ay dowladda Maraykanka la xaqiijiyo inay sii wadayso inay ka baxdo tijaabadii mamnuuca ahayd ee hubka nuclearka ah, waa mar kale oo ay tartan iyo baratan inoo furtay. Haddii ay baratanka noocaas oo kale ay furtana waa iska caadi. Bisha November toddobaadkii u horreeyey ayaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin lixdii ama shantii mid uun ayuu saynu wararkeena ku tabinay uu amar ku bixiyey in guddiga heerka sare ee xambaara hubka nuclearka gacanta ku haya agabka xambaara ee diyaaraduhu ka midka yihiin iyo maraakiibtu ay feejignaadaan, islamarkaana ay diyaar ahaadaan mar kasta ay saa sameeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadallo isburinaya iska daba keenay. Hadallada uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu keenay islamarkaana uu marba marka ka dameeya Uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa dhowr sheekooyin oo la yaab leh oo ay ka mid ka tahay wax loogu yeedhay, ayuu yidhi, dabcan in ay jiri karto tijaabo hub ah oo loogu talagalay in lagu bajiyo, ayuu yidhi, wadamada Shiinaha, Ruushka. Wuxuuna tusaale soo qaatay dhowr wadan oo kale oo hubkaasi tijaabiyey. Wuxuu mar dambe haddana yidhi hubka nuclearka waa inay iska dhigaan wadamada Russia iyo Shiinaha. Wuxuuna sheegay in hadeerta wadan kusoo dhow uusan jirin, laakiin wuxuu ka baqayaa, siduu hadalka u dhigay, in muddo 4 ilaa iyo 5 sanadooda Shiinuhu ina soo gaadho oo ina soo qabto. Markaana wuxuu leeyahay waa khatar aada u xoogan, maadaama xagga faradheeraanta ama in laga sarreeyo tirtir ahaan ay imaan karta. Taasina wuxuu leeyahay aynuba ka falaxalanno oo nuclearka oo dhan dhammaantiin aynu ka wada tanaasullo, ayuu markii dambe warkiisa uu ku soo afmeeray. Qodob kalan ku daraya dabashan qiimaha badan, maadaama la yidhi waa qodobkii ugu dambeeyey, qodobkaas kan ayaan ugu dambaysiinayaa. Waxaa barta Telegramka ninkii madaxda ka ahaa ayaa markii ugu horeysay laga qaaday cunaqabatayntii socdaalka ee uu saaray dalka Faransiiska. Telegramka waa barta keliya ee aan dhahay karo xumaan iyo samaanba way faafisaa horta marka horeysa. Marka waa kaaga digaya horta inaad meelaha xunxun aad gasho adayna kugu xidhanta. Laakiinse dhinaca samaanta aan ka wada waa meesha keliya ee dadka Falastiin qadiyadeeda sida tooska u tabisa, ee muuqaalada caruurta yare la googooyo, dhibaatada iyo xataa inay dadku ka hadlaan difaacaya ay xor u tahay. Ninkaasi waa tii la qabtay. Ujeedada ugu badan ee ninkan 41 jirka ah ee shirkadaasi abaamuday ee loo yaqaano Pavel Durov, oo ku dhashay dalka Ruushka, laakiin dhalashooyin dhowra buu haystaa. Faransiisku mid ka haystaa, Isku Taga Imaaraadka Carabtana mid buu ka haystaa, Ruushkana wuu ku dhashay dabcan. Ayaa waxaa dhibaato aad u xoogan u geystay dalka Faransiiska, waxaana la xidhay markaasi bartamihii sanadkii 2024. Ugu dambeyntii dib ayuu ugu soo noqday dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, laakiin wuxuu ku khasbanaa inuu marka uu meel aadayaba uu la soo socodsiiyo dowladda Faransiiska. Faransiiska ayaana si kumeel gaara uga qaaday. Go-aan ka soo baxay magaalada uu ku xidhnaayo koonfurta waddankaasi Nice ayaa lagu yidhi si buuxda ayaynu Mr Durov ugu ogol lahay inuu meermeero dunida oo dhan. Baasabooradiisii, baasaboorka Faransiiska iyo kii Raashiyaanka horey looga qabsadayna waa loo sii daayey, walow baasaboorkiisi Imaaraatiska uu gacanta ku hayo. Ninkan ayaa diiday inuu gebi ahaanba isdhiibo, wuxuuna sheegay inuusan weligii allihii ogolaa doonin in shabakadiisu ay noqoto mid cid u xidhan. Wuxuuna sheegay in shabakadiisu ay tahay shabakad xor ah, cid allaale ciddii wax ku faafinaysana waxay doontaba ha faafise ay diyaar u tahay. Dabadeedna waxaa ka faa'iidaystay kooxaha kala duwan ee ka mid tahay ururka Xamaas iyo dadkii kale reer Falastiin oo iyagu halkaa kusoo gudbiya muuqaalada tacadiyada foosha xun, burburka, laynta iyo dhiigga qubanaya caruurta iyo dadka dhiigga dhegta loo darayo, carruurta yar ee daradhigta saaran ee la gowracay, iyo kuwa kale bambooyinka lagu rusheeyey ee lagu ololiyey ee nidaamka Netanyahu ee Bibi Netanyahu ninka loo yaqaano dhiigga ku fooldhaqday uu markaasi uu ka dameeyey. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista waa xagganada. Naxariis iyo nabadgelya bakorkiisa yeela subanaheeni. Waa Jimce, ha la badiyo saliga Nebiga. Amaan Allah.